Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko ayaa waxay si wada jira xadhigga uga jareen laba xarumood oo ay ciidamada damdamiska Somaliland ay ku yeelan doonaan xaafadaha Maxamuud Haybe iyo Ibraahim Koodbuur. Munaasabadaha xadhigga lagaga jarayay xarumahaasi ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee ciidanka damdamiska Somaliland, xogayaha dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta isugu nimi xafladan xadhigga lagaga jaraya xarunta dabdemiska degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa.
Halka waxaan uga mahadnaqayaa annagu local ahaan dee network baan nahay, anigii maayarkii maayar-ku-xigeenku. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii horumarinta degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, Cismaan Baane, Xildhibaan Cabdiraxmaan Noole, raggii hormuudka ka ahaa ee tacabkii meesha guddiga meesha iskaga dhigay. Waxaan leeyahay tacabkii aynu galnay midhihiisi waa kaa.
Halkana waxa weeye goobtii labaad ee maanta aad noo furayso ee xarun damdamisa ee ay dhisto dowladda hoose iyo GPLG-gu. Mudane wasiir, waxaa jirta oo kale meelo badan oo kale aad noo furi doonto. Weli mudane wasiir, ma dhowo waxqabadkayagii, adigoo dhan ministerkayagiya, adigoo wasiirkayagiya, ka dowlad hoose ahaan kollay bishan iyo bisha ku xigtaba aad baan kuu baahin doonaa, wasiir.
Iminkana waa sheegay, waxay u tahay waa shaqaalaha ciida ka badan in faraca uu wasaarka degmooyinka lagu qeexo ayuu baa arrintii ugu kalaafay ku fiican tahay. Degmooyinkana waxaan leenahay kuwa kale aan faraca gaarin waa inay ku daydaan degmada Maxamuud Haybe, waa inay ku talagalaan meelihii looga dhari lahaa iyo meelihii looga kordhahaa, waa inay ku talagalaan.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa dhankooda sheegay in baahiyo weyn loo qabay xarumahani.
Runtii mudane, waa xaruntii saddexaad marka ta koowaad laga yimaad, ta labaad aynu soo furnay maanta oo ti Maxamuud Axmed Caliya, tan degmada Ibraahim Koodbuur iyo ta afraad oo noqonaysaa iyaduna harsan oo la tirayo oo ku taala degmada Axmed Cali Mahay. Tan markii aanu dhisaynay iskuulkii oo ku xigay waxaan u dhamaystirnay deyrkiisa oo halkan injineerkii noo dhistay oo ku hadlayay inay joogto Caasha Cali Warsame.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oon uguna bogaadinayaa maamulka degmada, maayarka iyo guddiga fulinta iyo guud ahaan maamulka golaha deegaanka qaybta weyn ay ka qaateen ballaarinta xarumaha dabdamiska. Baahi weyn baynu u qabnay oo waynu ognahay, dhib weyn baa nagala kulmayey marka dabqarxo.
Farataan oo codsiga markii loo geeyey naga aqbalay oo dugsiga Maxamuud Axmed Cali aan isagana ugu mahadnaqayno maamulihiisa iyo macallimiintiisaba inay ogolaadaan in inta qaybtan iskuulka looga jaro si looga dhigo, maxaan ku dhahday, dabdamis. Sidii la sheegay, odayada, maxaan ku dhahdaye, xaafadda xildhibaankii Axmed Daariye Cali Baaliyo dhulka halka fadhiyeen madax dhaqameedka, iyagana giddigood waxaan ugu mahadnaqaynaa qaybta ay ka qaateen. Waynu ognahay dee magaaladaynu ku noolay waa caasimadii, populationkeedu aad iyo aad buu korayaa. Lagama maarmaan waxay noqonaysaa in ay yeelato iyadii magaalooyinka kalaba, maxaan ku dhahday, dabdamis.
Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.